Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka SODMA ayaa maanta magaalada Garoobe ka soo qaaday dhaawacyada 18 qof oo ka mid ah dadka dhaawacyada halista ah qaba ee ku soo dhaawacmay dagaalada culus maalinka afraad ka socda magaalada Laascaanood, kuwaasoo Muqdisho lasoo gaarsiiyey. Dhaawacyadan oo ay ku jiraan dad aad u liita ayaa waxaa loo gudbiyey isbitaalada Muqdisho si lagu baxnaaniyo. Garoonka diyaaradaha magaalada Garoobe waxaa diyaaradahan ka soo gootiyey agaasimaha guud hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka, Mudane Cabdirashiid Maxamuud Xasan, wasiirada caafimaadka iyo gaadiidka duulista hawada iyo mas-uuliyiin kale. Wasiirka caafimaadka Puntland Jaamac Faarax Xasan, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Puntland Elyaas Cismaan Lugatuur iyo Faadumo Cabdi Cali oo ka mid ah mas-uuliyiinta xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa ka warbixiyey dhaawacyadan.
Halkan saaka isugu nimi in aanu ambabixinno qayb ka mid ah dhaawacyadii ay dhaawacyadu ka soo gaareen dagaalada ka socda magaalada Laascaanood. Intani waa nambar kooban marka loo eego tirada dadka dhaawacyadu ka soo gaadheen cunfiga halkaa ka jira. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa dhammaan hay-adaha heer Puntland iyo heer federaalba ee ka qayb qaatay in ay suuro gasho in dhaawacyadan aanu halkan maanta ka dirno, iyo dhammaanba kuwa ka qayb qaadanaya in la daweeyo dhaawacyada ku hadhay ee yaalla Puntland.
Dhaawaca halka laga dhoofinayaa 90% dagaal kuma dhaawacmin, waa dad madaafiic ee guryahooda ugu tagtay.
Dowladda Soomaaliya runtii waxay sidoo kale baaq u dirtay dhammaan hay-adaha caalamiga ah oo hadda ka howlgalayba sidii ay gargaar ugu fidin lahaayeen, haddii ay noqon lahayd runtii fududeynta isku kala guuridda dadka ee deegaanada kala duwan ee ku hareereysan magaalada Laascaanood, iyo sidoo kaleeto in gurmad caalami ah loo fududiyo xaaladaha bini'aadanimo ee kasii daraya maalinta maalinta ka dambeysa. Waxaa runtii mahadcelin mudan saaxiibada Soomaaliya ee runtii fududeynaya in gargaarka bini'aadanimo lala soo gaaro dadka ay dhibaatadu saameysay. Waxaana runtii baahida halkan ka jirta ee aanan soo aragnay ma aha wax ay ku filan tahay dowladda Soomaaliya keligeed.
Agaasimaha guud ee hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka, Mudane Cabdirashiid Maxamuud Xasan, ayaa ka warbixiyey dhaawacyadan tiradooda.
Waxaan joognaa, saad wada aragtaan, caasimadda dowladda Puntland. Waxaan u nimi dadkii dhaawacyada ahaa ee kusoo dhaawacmay dagaalkii ka socday magaalada Laascaanood inaan qaadno, aan u qaadno caasimadda dalka. Saa wada aragtaan, hadda waxaa la daabulayaa dhaawacii. Xalay ilaa xalay waxaan joognay caasimadda. Waxaan tagnay goobo badan oo dadkii la keenay, dadkii dhaawacaha la keenay, ay ka mid yihiin cisbitaalka weyn ee dowladda iyo cisbitaalada privateka loo leeyahay sida Carafaad Cusbitaal iyo Qaran Hosbitaal. Waxaan kusoo aragnay dhibaato aad iyo aad u baahsan oo dadkaas shacabka ah. Dadkaan arkaynay marxalado kale nooc ay ku jireen, dad jajaban iyo dad madaxa bada kaga dhaceen oo dhaawaca, qaarkood intaan joognay wayba dhinteen. Maanta waxaan qaadaynaa 18 qof oo dhaawaca oo aan u qaadaynaa caasimadda dalka.
Shalay ayay ahayd markii hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ay magaalada Garoobe ee caasimadda maamulka Puntland ay ka dejisay diyaarad wadda 6 tan oo dawada noocyadeeda kala duwan iyo lix dhakhaatiir ah, kuwaas oo lagu talagalay in lagu dabiibo dhaawacyada shacabkii waxyeelada ka soo gaartay dagaalada culus maalinka afraad ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaas oo u dhexeeya dadka deegaanka iyo ciidamada maamulka Somaliland. Cabdicali Aadan Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.
Walaalaheen dhiiggeenna iyo nafteenna iyo xoolaheenna iyaga iska leh, dhibtana waa ka baxayeen insha Allah. Sidaa ogsoonahay dhammaanteen, walaalayaal, meeshaas wax ka dhacay wax xasuuq ah oo loo geystay maatadii iyo danyartii iyo dadkii aadka u jilicsanaa, la burburiyey hantidii, goobihii waxbarashada, goobihii cibaadada, dhibaato fara badan bulshada loo geystay, dhaawac iyo dhimasho intaba leh. Waxaana lagu xasuuqayaa oo lagu leynayaa waxa weye annaga iraadadeena saan wax u doonayno keliya aqbala. Waxaan leenahay dadka halkaa ku sugan, dhibtaan waa ka baxaysaan. Ilahayna waxaan ka rajeynaya subxaana wa tacaala inaa noqdaan kuwii guulaysta oo gacantooda sarreyso. Annaga ka bulsho ahaan, meel kasta bulshada Soomaaliyeed ay ku nooshay, waxaa laga rabaa in walaalaheen gurmud loo fidiyo. Ha noqoto meesha degi lahaayeen, ha noqoto hoy, ha noqoto waxay ay qudani lahaayeen, ha noqoto caafimaad. Dhaawacii iyo dhimashadii magaalo walba waa taallaa.
Waxaa la rabaa haweenka, dhallinyarada, culummada, waxgaradka, qof kasta oo damiir daqnanaya leh bulshada halkaa ku nool inaan u kacno oo loo istaago oo gurmad iyo gargaar degdega loo fidiyo. Maantay haddaan reer Laascaanood loo hiilin oo garab la siin oo garba la siin oo aan la muujin waxay inaga mudan yihiin ee wala dhalashada ah, ee walaaltinimada ah, ee islaamnimada ah, ee soomaalinimada ah, ee ah in laga gadara badan yahay oo gurigoodii iyo hantidoodii iyo caruurtoodii iyo ubadkoodii in la xasuuqayo. Taa haddaana maanta laga hiilin, taa haddaana maanta cadowgaa looga hiilin, ayagana loogu hiilin xaqa ay ku taagan yihiin, waxa wax fara badan oo Soomaaliyay walaalayaal oo aan isku nahnay ayaa meeshaas xuquuqa ayaa ku lumaysa. Maanta dhaawacu meel buu yaallaa, magaalo walba oo Puntland ka mid a dhaawacooda waa yaallaa, isbitaaladoodii waa yaallaa. Waxaana moodaa sidii la rabay inaana aysan weli aysan jirin oo ah bulshadu inay kacdo oo degaan walba is abaabulo, magaalo walba is abaabusho, oo dadkaas agabkoodii iyo cunadoodii iyo noloshoodii iyo caafimaadkoodii laga fakaro, oo siday u badbaadi lahaayeen laga fakaro, oo dhibaatada ay ku jiraan siday uga bixi lahaayeen laga fakaro. Maantay runtii waxay taagan yihiin guul. Inna maca alcusri yusra, culays walba fudeyd ba ah ka dambeeya. Walaalayaal, culayska maanta reer Laascaanood dareemayaan guul iyo fudayd baa ku xigta, madax bannaani baa ku xigta, horumar iyo caafimaad iyo waxbarashaa ku xigta. Laakiin maalmaha kooban ay dhibta iyo xanuunka ay marayaan, waxaa la rabaa, walaalayaal, inaan u gurmayno, inaan la qaybsana dareenka, inaan dhiiggeenna u shubno, inaan xoolaheenna u shubno, inaan waxaan ku dhaanno jeebkeenna iyo nafteenna iyo maalkeennaba inaan ku bixno walaalaheen in dhibta ay ka baxaan. Dareenkaasa runtii markasta ay dhibaata ay ka dhacdo wayna taabanaysaa dareenkooda. Dhibta ayaga gaadha waa dhib qof kasta oo Soomaaliyeed gaadha, meeshu doona ku noolaado. Xanuunka iyaga taabta waa qof kasta waa taabanay. Jirkeennu iyo dareenkeennu isku xiran yahay. Marka waxaa la rabaa, walaalayaal, inaan fadhiga ka kacno, dhalinyaro inaan is abaabulno, haweeno la is abaabulo, culumada fadhiga laga kaco, waxgarada fadhiga laga kaco, in loo istaago dadkaasi siday u guulaysani lahaayeen. Ilaahayna wax ka rajeyna subxaana wa tacaala inuu dhibaatada haysata walaalaha heerso Ilaahay ka saaro, guusha iyo nasrigana Ilaahay inuu siiyo. Cidda dulmiga iyo dhibta ee ku haysa waxaa leenahay ogaada, dadkana waa guulaysanayaan. Falastiin baa laga guulaysani waayey oo dhagax oo hub casriga lagu garaacay, iyagoo dhagax wata laga guulaysani waaye. Qof kule anigu kuma rabo lagama guulaysani karo. Aniga degaankayga iyo ubadkayga iyo caruurteyda iyo xoolahayga iga tag qofku leh waan ku dhimanaya, lagama guulaysani karo. Waxaa leeyahay Muuse iyo raggiisu, Muusow, waxa weeye wax shalay waxa ka cabanaysay Soomaali weyn baana xasuuqday, laakiin maanta adaa xasuuqi dhimasho geysanaya. Reer Somalilandow, waxgarad iyo culamo iyo cuqaal iyo inta waa leedihiin, dib isku laabta, degaanka Sool ka baxa, dhibaatada Laascaanoodna ka daaya. Intaa haddayna ka dayn, reer Sool ayagaa isku filan, dhaqaale ahaan, maskax ahaan, aqoon ahaan, intaba maanta isku filan. Soomaali weyna gacan bay u fidin, gacan bay siin, guushana iyagay raacin. Yaana Hargeysa muran lagu gelin iyo Burco. Ka daaya culayska dhibta dadka ka haysaan. Ayagoo haddaynu ku soo duuli lahayn waxaan dhihi lahayn dadka ka daaya, ininkana idinka yeeli mayno inaad dulmi iyo gadaro degaankoodii iyo ubadkoodii iyo maantadoodii allaysaan, ina ka akhrisan mayno. Marka insha Allah wayna guulaysanayaan shacabkaas reer Sool.